Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamadin sala allahu aleyh wasalam. Rabbi sharax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, meel walba dunida aad ka joogtaan, marka ugu horeyso waa salaamantihiin, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed xogihii u dambeeyey shirkii maalmahan uu socday magaalada Muqdisho oo uu shirgudoominaya dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Shirkii asiga ahaa waa la isku mari la'yahay. Hase ahaatee dowladdu waxbaa ka khaldan, dowladda Soomaaliyeed waxbaa ka khaldan. Dowladdu waxaa ka khaldan marka ugu horeysaba dad aan sharci ahayn inay shir ugu yeerto oo ay la tashato way ku khaldaneed xaqiiqdii. Waxaa la rabay maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed beri dhoweed uu sheegay dalka inuusan maamul goboleed wax la yidhaahdo aysan maaragtay muxuu ahaa aan la aqoonsanayn, hal dowlad dalka inuu leeyahay, hal calan inuu leeyahay, laakiin wixii waxay noqdeen isbarbaryaac bay noqdeen. Arrintaas ayadan runtii ma wanaagsano. Xog aan helnay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, amar waxaa lagu bixiyey Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo damcay inuu baxsado, inuu ku marmarsoodo, inuu yidhaahdo Turkigan rabaa jakin dhakhtar baan u baahanahay, madaxweyne waa soo laabanaya, macnaa inuu baxsado ayuu rabay. Arrintaas codsiga ah waa laga diiday Lafta Gareen, ayadoon shirkan wax la isku raacin magaalada Muqdisho kama bixi kartid. Amarkaas buuxo Lafta Gareen waa la gaarsiiyey. Lafta Gareen oo codsaday Sheekh Aadan Madoobe inuu la kulmo, Sheekh Aadan Madoobe oo diiday inuu Lafta Gareen qaabilo. Arrintaas ayadana waa arrin qarsooneed waaye. Dhowr jeer buu xafiiska maaragtay Aadan Madoobe yani lala xiriiray. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi geerad may ayaasi buu yidhi, geerad Baydhabo ani ka taliye, Baydhabo ani xukume, Baydhabo ani walkee adma lahayne buu yidhi. Macnaa ya Baydhabo ana adma lahayne, meelu ani taladiya ii roogda adma lahayne, may geeka oo wacaasan ya ma faham. Macnaa cabsida Lafta Gareen magaalada Muqdisho uu ku joogo ayay ku tusinaysaa inuu marba derbiga madax ku dhufto, mar Aadan Madoobe waco, mar yani muxuu ahaa ya. Horta arrintaas ayadaa way caddaatay, cabsi culus inay soo wajahday Cabdicasiis Lafta Gareen way caddahay taas ayadaa, isweydiin ma lahan. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaliya inaan u sheego, dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, shirkan dowlad goboleedyo fara badan baa ka maqan, dowlad goboleedyo fara badan ayaa ka maqan, waa sax. Haddiiba dowlad goboleed in yani masiirka arrimaha doorashooyinka in laga hadla haddii la rabo, waxaa meesha ka maqan maamul Khaatumo ka maqan, waxaa meesha ka maqan maamulka Puntland ka maqan, waxaa meesha ka maqan maamulka Doy Shabeelle State. Madaxweyne, dhagaha fur, Doy Shabeelle State baa ka maqan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo, sagiir iyo kabiir, dal iyo dibad, war annaka haddaan nahay Doy Shabeelle State, Lafta Gareen nama metelo. Warkaas sooma caddo Soomaaliyey? War markhaati ka noqdo, dowladay maqal, ra-iisul wasaarow maqal, madaxweyne maqal, annaka Lafta Gareen nama metelo, deegaanada Doy Shabeelle State ma metelo. Waan u sheegnay beesha caalamka, waan u sheegnay safaaradaha, warbixinta waa gudbinay, ayadoo tifataran baan gudbinay, luuqadaha safaaradaha oo loogala hadlaan ula hadalnay. War niman yahow, annaka maamul la afduubi karo ama maaragtayto xaqiisi lagu istaagi karo ma nihin. Maamul jiraan nahay, madaxweyne malihin, waa sax. Muxuu guddoon baarlamaan iyo baarlamaan nooma dhisno, waa sax. Waxaan leenahay golaan leenahay, 33 qof oo Soomaaliya weyn ka kooban ayaan leenahay. Sidaas daraaddeed annaka nama metelo ninka la yidhaahdo, nama metelo, nama metelo yah, annaka nama metelo Lafta Garan. Wax shaqoon isku leenahay maahan, isku maamul manihin, wax shaqoon isku leenahay malahan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Haddii go'aan dowladnimo ayada ay qaadanayso oo maamul goboleed laga maarmaayo, waa raalli baan ka nahay, dowladdeenii waan garab taagannahay, gacan baan ku siinaynaa. Laakiin imaa haddii hogaamiye kooxeedyo iyo maamul goboleedyo in lala tashado hadday noqoto, annaka oo ka maqan Doy Shabeelle State, yah, wallaahi inaan deegaanadeena waxba laga dhisi karin oo aan lagala tashan karin Lafta Gareen. Mafaham? Lafta Gareen nama matelo, awoodna naguma maanta awoodna ma nagu maquunin karo, waa bentiis. Ma awoodo maanta awood wax la yidhahdo uu leeyahay. Dhanka aqoonta xaggeeda, cilmiga dunuwiga Ilaahay baa naga saramariyey, dhanka maadiga iyo diinigaba waa ka sarrayn anaga. Qoomkaas Ilaahay baa naga saramariyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meesha hadda aan joogo miyaad la socotaa? Xaggeen joogaa? Ya meesha hadda aniga aan joogo ama meesha hadda aan ku suganahay ma sheegi kartaa? Waa maya. Danta Soomaaliyeed, maamulka Doy Shabeelle State ayaan halkan ku deganahay maanta. Aad u jeedaa meesha maalmahan aan joogo, danta Doy Shabeelle State ayaan ku deganahay. Ma fahamta? Dulsaar ma noqon karno, maamul madax bannaan baan nahay. Halkaan aad aragtaan meesha ani aan deganahay, yah, meesha ani aan deganahay, Doy Shabeelle State qaabilaad aan ka helnay, maaragtay, muxuu ahaa, adduunyada aan ka helnay ayaan ku degannahay. Dantay Doy Shabeella meesha u imaanay. Shir baa maalmahan oo dhan noo socday, howlihii meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka Soomaaliyeed, maamulka Doy Shabeelle State, Lafta Gareen, yacni wax allaale wixii Lafta Gareen lagala hadlo waa dowladdu waxay ku tahay arrintaas ayadaa baadil, xadgudub oo deegaanada Doy Shabeelle State xuquuqdoodii lagu xadgudbay waayo. Awoodda Lafta Gareen waa tii afartii wiil ee beesha Luhube ee Gaaljecel ee Yaaq Berweyne, yaa Yaaq Berweyne. Awoodda Lafta Gareen ama koobiga Xabashada awooddoodii, yah, waa kaa qaada Cabdullahi Wadani. Koobiga Xabashada awooddeedii waxaa ku filnaatay, noogu filnaatay oo maantayto yacni aan u daynay duufaanta Sheekh Xasan Barsane oo beesha yacni Luhuba la yidhaahdo ee Gaaljecel, lafta Luhuba la yidhaahdo ee Daahir Amiin Jeesow ka dhashay, waa jifo waaye Gaaljecel ka mid ah. Markii saddex loo dhigo qiib ka mid ah 34 wiil, 36 wiil bay ahaayeen, hal wiil baa naga ka shahiiday, 35 wiil ayaa meeshaas ayada ah deegaankaas gacanta ku haya. Shantaas wiil dadka awooddooda intaas ay tahay, awood naguma ma nagu maquunin karaan. Wax awood ay hayaan haba yaraatee maanta ma jirto. Sidaas daraaddeed marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annaka Lafta Gareen nama matelo, Doy Shabeelle State baan nahay, maamul la aqoonsan yahay. Shirarka caalamkaan ka qayb galnaa, shirarka caalamiga ayaan ka qayb galnaa, waad aragtaan. Ya ma fahamte? Muddo 5 maalmood baan halkaan joogaa. Meesha haddani aan joogo 5 maalmood baan joogaa, 5 days. Waa masiirka Doy Shabeellaan u joogaa. Xaajadeeni iyo hawsheediina meel wanaagsan bay maraysaa. Marka maamulada haddiiba lala tashanayo, maamulka Doy Shabeelle State waa inay goobjoog ahaadaan, waana loo jooga Xamar. 33 xubin dunida daafeeda kala jooga, 33 qof ayaa waqtigan xaadirka hoggaanka kumeelgaarka ah ee golaha fulintu waa 33daas nin ayaa deegaanadaas looga amar qaadanaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka haddiiba marka maamul goboleed in lala tashaday ay noqoto, Doy Shabeelle State waa inay goobta joogtaa, waa inay joogaan maamulka Khaatumo State, waa inay joogtaa dowlad goboleedka Puntland. Sidaas daraaddeedii wixii marka shirka ka soo baxo, haddii intaas ay maqan yihiin, yah, waa baadil, waxba kama jiraan intaas. Marka waxaa waaye ogeysiin iyo toosin iyo maaragtay, muxuu ahaa, ku baraarujin dowladda federaalka Soomaaliyeed, maamulka Doy Shabeelle State shirkaas inuusan wakiil u joogin oo uu beri ka yahay oo uu ka maqan yahay, oo wax allaale wixii Lafta Gareen keenana aysan anag u hoggaansaneen ayaa dowladda Soomaaliyeed ku wargelinayna. Beesha caalamkana ka qoraal ahaan bayaan adag baan ka soo saaraynaa. Mar allaale markii war communique meesha laga soo saaro, waxaan la sugaynaa war saxaafadeedka meesha ka soo baxaan la sugaynaa.
Waana qaadacaynaa, beri baana ka nahay. Intaas kadib, Axmed Madoobe iyo Lafta Garan Xamar kama bixi karaan sida hadda lasoo wuriyey. Waa xog hoose waaya, war 100% waay aan dhihi karnana ma aha, laakiin xogaha aan helnay lamaha amniga iyo eerboorada xog waxaan ku helnay inaysan Xamar ka bixi karin. Laakiin madaxweynaha mar horan tala usoo jeediyey. Koobi xabasho, koobiga xabashadu yani ma lahan garasho, ma lahan caqlina, ma lahan. Nin cadow u shaqaynayo caqli ma lahan. Nin dadka yani maantayto dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto loo ay ogaataa loo baahan yahay. Wax u harsan oo maanta yani inaan faraha lala gelin oo lagu deyn karo Lafta Garan meesha ii muuqdo hab yaraatay malaha. Ninkii calanka Ethiopian bay dhabaga dhex taagday waa ninkii askartii ama ciidankiisii Itoobiyaanka yani muxuu ahaa ay calankooda ay tosheen calankii Soomaaliyeed inkiray. In meel lala fariisto waa dembi kabaa'ir, in wax laga weydiiyo masiir ummadeed waa dembi. Arrintaas ayaa dowladda Soomaaliyeed sharafdhac bay ku tahay. Lafta Garan keliya ha loo dedejiyo heer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed inay soo eedeyso, qodob qodob ay u dul istaagto Lafta Gareen. Muhiimadda waxay tahay in xabsiga la dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aamada noocaas oo kale waa la qaatay. Yaa maslaxa ugu jirto? Wixii dalka iyo dadka ku badbaadayo, ya dalka iyo dadka iyo diinta wixii dantoodii ah. Madaxweyne, go'aamada khaldan waa la qaataa. Waa dareemaya ninkii u yimid buu xiray iyo odaygii Jenaraal Mahad baa keenay iyo sharaf dhac waaye iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay xabsiga ha loo tahay Lafta Garan, insha Allahu tacaala. Dooshabeel Statena insha Allahu tacaala mar walba waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalmahan shirar culus baan ku jirnay, howlaheeniina guuli gobonimay kusoo dhammaadeen. Hay-adaha gargaarkana waa la kulanay, waan u sheegnay Koonfur Galbeed inaan wixii hadda ka dambeeyo wax mashaariic ah laga fulin karin, sababtoo ah waa corruption. Caddaymihiina waa gudbinay. May fahamta in Koonfur Galbeed wixii loogu talagalay boorsantii lagu shubto Turkiga lala aado? Arrinta iyada hadda waa dhammaatay, waa soo afjarnay. Maalmahan shirkii socday ayaan ku soo afjarnay, caddaymihiina waa geynay. Deegaanadii lagu been abuurtay oo dhagax dhigistii beentaa, sida degmada Diinsoor, dhagax dhigistii dugsiga sare iyo xabsigii tii ayada ahayd baaba caddeyntii ugu yaabka badnayd meeshaaba laga helay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato. In anzalnaa soo akhri waa ruux anaa kuu fadhiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Fariinteed u dambayso, shacabka Soomaaliyeed waa inay midoobaan. Danta dalka iyo diinta waa in loo midoobaa. Waa in dowladda Soomaaliya la garab istaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in la garab istaagaa, 100% waa in la garab istaaga. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Gabasho mada arrintaas ayada official waay. Maxaa yeelay markii waxaa la yidhi wax koraad markuu imaado wax hoosaad waa la laabaa. Wixii dhexdeen hanoo dambeeyaan. Dalka waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Waa in dowladda Soomaaliyeed la garab istaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin nadiif ah. Waan ogahay qabiil baa caroon doono, koox baa caroon doonto, dad baa dhiiga ku kici doono, laakiin waxaan idiin baraynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu daacad dalka iyo dadka u yahay. Annakaa idinku shubayna hadduu Ilaahay idmo, waan idinku shubaynaa. Dubnadba intaan idin qaadano ayaan idinkaga shubaynaa. Madaxweynaha waa daacad, waa madaxweyne caadil ah, waa madaxweyne go'aan leh, waa madaxweyne geesi. Annakaa idin leh, haddaan idin leenahay. Ma faham? Haddaan idin leenahay. Miba haddii madaxweynihii oo wanaagiisa la sheego, maxaa xagee ku xanuunaysaa? Hooyo, habar xagee ku xanuunaya? In adeer xagee ku xanuunaya? Awow xagee ku xanuunaya? Madaxweynaha waa caadil, waa madaxweyne saxa wa. Marka haddii marka madaxweynaha Daarood ma aha daraaddeed aad u caraysantahay, ganfuurkaaga u taagan yahay, geedkaa doont ku soo miro guro. Madaxweynaha waa caadil, waa madaxweyne sax ah, waan u hoggaansannahay, waan taageeraynaa, waan garab istaagaynaa. Danta dalkeeni, dadkeeni, diinteeni bayna gashay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.